Wali beerka xuushadu
Maanta halkan waxaan ku qabsanaynaa barnaamij gaar ah. Waxaa marti iigu ah Wahiib Cabdiljabaar iyo Jamiil Cabdiljabaar, laba nin oo walaalo ah oo Soomaali Indi ah. Waxaan ka wareysanayaa taariikhdooda, qoyskooda. Kusoo dhawaada barnaamijka. Bal nin walba magacaaga saddexan marka hore sheeg.
Waa dhowahay, Cabdi Farax Juxa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Wahiib Cabdiljabaar Maxamed.
Anigana Jamiil Cabdiljabaar Maxamed baa la idhahdaa.
Waxaa ka soo jeedaan qoys Indiya. Goormaa qoyskiinu yimid Soomaaliya, awowgii?
Actually it was waxa weeyaan waa muddo aad u dheer. De maxaan ka sheegi karaa, laakiin qiyaas ahaan markaan is idhaahdo 1860kii, 70kii meelahaas.
Xagee ka soo degay marka awowgi?
Marka awow waxa weeyaan Indiyu ka tirsanaa, waxay ka soo degeen Laasqoray, Laasqoray ilaa Burco ilaa Berbera.
Badmaax miyuu ahaa?
Ya, maya, wuxuu ahaa baacmushtar, tijaarada. Marka laba walaalo ay ahaayeen, midna wuxuu galay Cadan, midna wuxuu soo galay Soomaaliya. Xidhiidhka tijaariga ay wada xidhiir jireen oo xaga ku lahaayeen. Ka bacdina, muddo ka bacdina, xidhiidhkii Indiya waa ka go'ay, ilaa Cadan iyo Soomaaliyun bay xidhiidhka wada lahaayeen.
Marka markay soo degeen Laasqoray buu ka soo degay, wuxuu usoo gudbay marka Berbera.
Ha, Berbera, Burco ay xidhiidhku ahaa.
Waxaan u malaynayaa inuu Berbere maadaama uu soo degay, dabeetana uu Burco u wareegay, uu businesskiisa waday, kolley dee familigu waa iska ballaadhay. Qolooyin Berbere ku hadhay, qolooyin Burco ku hadhay ayaa jira.
Ka bacdina Hargeysa u soo guureen.
Maxay ka ganacsan jireen? Muxuu ganacsan jiray?
Dharka ayuu keeni jiray iyo waaweyn oo waayar, maxaa waaraadka ah. Wuxuu ka beecmi jiray oo kale wixii dee la quudo, cunno.
Marka yuu ugu yimi dhulka haddii uu yimi Soomaaliya? Community kaloo kasoo horreysay oo afkiisii iyo dhaqankiisii wixiisii taqaana, mise wuxuu ka bilaabay? Maxaa ka haysaa?
Waxay from scratch, cid kama horeyn, familka cid kagama horeynin. Waa odayga annaga nagu horreeyey oo meesha soo dega. Marka dee kolleyba waxa weeyaan community-gun baa soo dhaweeyey oo cid u ahayd mooyaane, cid kale markaa umay lahayn.
Wuxuu ahaa soconaya. Waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa ragga socodka waa u dowr. Marka doorkaasu qaadanayey.
Doorkaas qaadanay.
Doorkaasu qaadanayey.
Meeshuu ka guursaday marka?
Odaygii ugu horreysay maya, xaas buu lahaa.
Xaas buu lahaa?
Ha.
Oo xaaska ma watay?
Xaaskiisu waa Waa watay.
Waa watay. Nin kusoo talagalay waxaa marka geedigiisa.
Ahe.
Caruur ma wadanin?
Wiil buu watay waanayaa.
Wiil iyo xaas buu watay. Markaas nin soo guuray buu ahaa marka. Haye, dabadeedna maxaa Ha hey.
Waa nin usoo badheeray.
Dabadeedna reerku waa weynaaday.
Reerku waa iska weynaaday.
Xidhiidhkii bacmushtarka Cadan iyo Soomaaliya waa sii ballaadhay.
Isagii walaalkii ma isheleen, soo kala dhumeen?
Maya, ilaa hadda waxa weeyaan duriyadiisa qaar baa joogta.
Cadan.
Maya, waa wada xidhiidhi jiray, waa wada xidhiidhi jiray, waa wada xidhiidhi.
Halkaasa ka bacdi gurye ka iibsadeen oo settle mostly in Berbera.
In Berbera.
Ah, Berbera waa taqaanaa, waa magaalo kuleela. Xadiga Burcona waa u guureen odaygu iyo odayaashii Burco iska deganaayeen. Aniga awowgay markaa isku Burco deganaa, laakiin anagu Berberaan deganay.
Marka awowgiin buu dhalay ninkaas yimi hore miya imsa?
Jamiil, anigu waa Jamiil Cabduljabaar Maxamed Cabdulkhaaliq Maxamed Hindi.
Maxmed Hindi.
Ha, Maxamed Hindi waa kaa shanaad weeyaan.
Waa ninka yimi dhulka.
Ha. Maxamed baa la odhan jiray dee.
Hindi Soomaalida u bixisay malaha.
Exactly, ha, Maxamed Soomaali, Maxamed Hindi, saasay ugu magac dareen. Halkaasuu kasoo degay.
Qoysku marka saasuu halkaa ugu koray.
Halkaas ugu koray caynkaas.
Reer Maxamed Hindi family ballaaran bay.
Exactly. Imika nafteeda haddaad Berbera tagtay oo tirahdid reer Maxamed Hindi ma taqaanaa, wuu kuu sheegaya.
Waa kuu sheegaya.
Ah, iska qabiiluma ka noqon isab.
Qabiil bay. Marka maxaa xasuustaan idinku yara aantiinii? Marka idinku waxaa ku dhalateen xaggee? Berbera?
Hargeysa.
Hargeysa ku dhalanay.
Hargeysa ku dhalatay.
Hargeysa ku dhalanay.
Aniga Hargeysa ku dhashay, laakiin walaalday qaarkood baa Burco ku dhashay.
Qaarna Berberay ku dhashay.
Qaarna Berberay ku dhasheen, waa garan.
Aabba muxuu ka shaqayn jiray?
Aabbahay wuxuu markii hore every kind of work. Berigii hore waxaan haynaa a document uu ka shaqayn jiray berigii Ingiriiska, dowladda hoose. Ka bacdina John wuxuu galay Grindlays Bank. Grindlays Bank markii nationalizationka dowladdu ay timidna, nationalization, wuxuu noqday commercial banka ayuu ka shaqayn jiray ilaa uu ka geeriyooday bangiga Hargeysa.
Dowladda Soomaalida. Hargeysa ku dhigay.
Sorry, ilaa inta ku soo areen.
Iskuulka xagee ka aaday?
Anigu waxaan ka bilaabay Berbera ilaa high schoolka.
Maxaa loo Iskuulkaaga waxaa loo
Ya. Wani ma garanay, magac ma lahayn. Berbera high school baa loodhan jiray Berbera soo yaray intermediate-ka.
Wahibadna.
Anna waxaan ka bilaabay dugsiga hoose. Markaan bilaabayay fasalka koowaad waxaan ka bilaabay Berbera. Dabeetana fasalka labaad waxaa reerka ayaa aabba ayaa loo bedelay Hargeysa, oo bangiga Hargeysa ayaa loo bedelay Hargeysa. Markaa aan haddana aan dugsiga la odhan jiray Sheekh Bashiir ayaan ka bartay ilaa iyo standard fourkaygii. Dabeetana haddana waan ka baxay, dugsi hoosun buu ahaa. Dugsiga dhexe waxaan ka bilaabay dugsiga la yidhaahdo hadda Gacma Dheere, oo waagaas la odhan jiray 12-ka Oktoobar. Markii aan dhammayna high schoolka waxaan ka galay dugsi la yidhaahdo 26-ka Juun. Waa 83-dii markii aan dhameeyey ayaa markaas Dugsiga sare.
Sare.
Dabeetana waxaa iska bilaabantay in xogxogtii dee maaragtay dowladdii towladdii hore iyo Mucaaradkii.
Mucaaradkii.
Dabeetana reerku waxay ii garteen inaan bannaanka iska baxo, wax soo barto.
Xaggee?
Indiaan aaday.
Hindiya lagu diray?
India la ii diray. Waxaa markaa aan soo dhiganayay, hamigaygu wuxuu ahaa maadaama Hargeysa oo iska yareed, ay hal warshad oo korontada ay lahayd mar walbana iska dadami jirtay, waxaan is idhi, "Niyow, meeshu way xun tahay, maxaad wadankii aad ku kordhin kartaa?" Marka waxaan soo bartay injineer korontada ah. Markii aan dhammaystayna dee wadankii baa iga hor yimid. Injineer wax aqoon-yahan uma baahni, ciidan baan u baahnahay, anna ciidan mihi. Marka waan iska joogaa.
Marka ma soo noqotay?
Ma soo noqon.
Ah, meel loo soo noqdaa ma jirin.
Meel soo noqdaa ma jirin. Marka waxaan iska galay Carabaha, Abu Dhabi baan galay, sanad baan joogay. Shaqooyin yaryar oo maaragtay aan isku maaragtay isku maaweliyo dee aan nolosheeda ku maareeyo ayaan iska qaban jiray.
nolosha ku
Kabacdina waxaan galay waddanka Sweden.
Sweden baa
Waddanka Sweden baan joogay ilaa iyo hadda waan deganahay, waa dee waa 30 sano.
Kulka waxaan markaan Berbera ka soo baxay, waxaan soo grade sevenkaygi waxaan ka bilaabay Biyo Dhacay. Biyo Dhacay secondarygayga Faarax Omar. Faarax Omar markaan dhameeyeyna bangigaan shaqo ka bilaabay. Sidii baan u joogay ilaa bangiga ilaa aan ka gaadhay agaasima ku-xigeen, assistant manager. Anigoo assistant manager ayuu dagaaladu dhaceen. Marka cararkii ayay ilaa Kanada i gaadhsiisay.
Sida u carartay?
De Hargeysa martaqaanaa sida da bani aadamka Soomaalida say u cararaysay, soo garan, you are one of them, soo garan, hadday meesha ya.
Xilliga weyn marka 88-dii?
Ha, markay dagaaladu ka dhacayeen, markay dagaaladu ka dhacayeen.
Marka reerku soo qaxay, marka ma Itoobiya u qaxdeen?
Maya. Gurigayga horta madfac baa dhinaca ku dhuftay. Waa ka soo cararnay shacabka Barji xagtiisa oo walaashay deganeyd ayaan la soo degnay. Gaadhi baan helnay ilaa Berbera. Berbera ticket baan ka goosanay ilaa Xamar. Xamar muddan joognay. Markaan arkay saansaantii inaanan fiicnayn oo caynkaasa, visa ayaan qaatay ilaa India. From India waxaan ka galay Canada.
Marka reerku waa ballaaran yahay. Markaa reer Maxamed Hindi waa ballaaran yihiin, waa la guursaday, carruur baa dhalatay. Marka idinku ma qoys ma lahaydeen marka idinku ma guursateen?
Waxaa weeye aniga reerka anigu Maya.
May.
Aniga waxaa weeye aabbahay carruurtiisunbaa markaa joogtay.
Walaalaha.
Ha, adeeraday iyo qoladinkii kale waxa weeyaan before that waxay dareemaan, I don't know, before that ayay bilaabeen inay kasii baxaanba.
Oo waxay degan yihiin London iyo Germany iyo meelahaasay deganayeen, laakiin annaga reerkayga waxaan idhayn may, annagu waa jooginaa. Dee dagaalkii markuu nagu dhacayna Soomaalidun baan wax la qabnay.
Soomaalida wax la
Ha, halkaasaan ka baxnay.
Marka adna waxaa degtay Sweden, adiguna waxaa degtay Canada.
Canada, qaar qaar Maraykanka degan yihiin, qaar Ingiriiskay degan yihiin.
Qaxi halkaas
De waa kaas.
Qoyska ka warrama marka, intermarriage-ka ka warrama. Gabdhihii yaa laydinka guursaday, idinku yaa guursaday, yahay dhaqanka u dhex gashay? Soomaali baa tihiin.
Gabdhaha horta markii dee la waaweynaaday, Ilaahu naxariiso, yara waanahay ayaa gabdha. Horta reerka waxa ugu weyn waa gabadh oo curadka reerka. Reerka gabadhii waa la guursaday, Soomaali baa guursaday. Waxaa ku xigay markaa isaga, iyadana gabadh baa ku xigtay, laakiin lama guursan. Markaa wiil baa guursaday oo gabadh Yamaniyada ayuu guursaday oo Abudabi buu ka shaqayn jiray. Kabacdina
De intermarriagesku wuxuu ahaa Sagaran.
Intermarriage waa la kala nimeeyey.
Ha, oo Soomaali, Carab, wixii meesha deganaa markaas.
Soomaali, Carab
Saa garan, Carab Soomaali ba deganaa, Hindi Soomaali, Soomaali Soomaalida, intaas waa saa garan. Laakiin annaga badanka hablahaygaa Soomaali ba wada guursaday. Anigu Soomaaliyad baan qabaa, saa garan. Ninkan gabadh Carbeed oo inaabtidiisa ayuu qabaa.
Yar waanahay oo Indiya ku dhintay, Ilaahu naxariistay, isna gabadh Hindiyadu guursaday.
Saa garan kaasi. Marka intermarriageku waxa weeyaan de wixii aad isku diin tihiin.
Calafkuna waa jiraa.
Hadda caraf waa meelshiisa, laakiin ha, saa garan. Laakiin mostly waxa weeyaan waxaad isku diin tihiin, saa garan, ayaad saa garan. Markaas there was no obstacle in marriage or international marriage.
Waxaa ka warrantaan afkii iyo dhaqankii Hindida, maxaa ay ka haysaan? Ku hadashaan afkii?
Afka waa ku hadalnaa, laakiin not much.
Not fluently.
Saa garan. Marka haddaad tagtid India, markaad tagtid, saa garan, way ku garanayaan inaanad af Hindi, saa garan.
Iga sheegaya experience-gaaga ugu horreeyay Hindiya markaad tagtay, iga sheekee.
Saa garan. Anigu wax badan maan joogin in sagaran iyaga iga horreeyey, iyaguna sagaran. Waxa weeyaan marka aan tago horta waa lay gartaa inaan ahayn. Waxaa lay treat gareeyaa as a foreigner, saa garan. Inkastoo aad odhanaysid Hindi baan ahay, saa garan. We know, saa garan.
Accentkaaga ay garanayaan.
Accentkaaga garanayaan iyo exactly. So and how do you they use the word, say u hadlayaan, saa garan. Anigu ma samayno wax yaroo jajabanoo, saa garan, ayaad ku hadlaysaa, laakiin still we manage ourselves, saa garan.
Cuntadii iyo laakiin xawaashkii Hindida iyo
No, that is waxa weeye anaga gurigayaga, saa garan. Aniga hooyada waa Carab, cunto Carabeed markaa waa cunnaa. Soomaaliya waa joognaa, waan ku dhalana, waa caynkaasoo Soomaali waa cunnaa. Xagga Hindiga, saa garan, iidayaasha iyo caynkaasoo still saddexda three kinds of food waa sameeyaan.
Afka Soomaaliga iyo suugaanta iyada iyo mahmaahyaha iyo ka warrama waxa.
Ninkan igaga fiican.
Horta dee kolley bay'adda kaa xoog weyn marka aad reer yani haba iska ballaadhnaado, laakiin marka bay'adda loo eego way yar yihiin. Markaas marka annagu aan guriga joogno, aabbo ha nagula hadlo af Hindigiisa, hooyo ha nagula hadasho af Carabigeeda. Bannaan ma u baxnay, iskuul ma aadnay, dee asxaabta iyo iskuulkii iyo waa af Soomaali weeyaan. Af Soomaaligii ayaa wuxuu ka xoog batay afafkii kale, Carabiga iyo aan ku hadli jirnay guriga, moogtahay. Kaasina tartiib tartiib kelmadaha kaa lumaya aadan isticmaalayn, because daily lifekaaga kuma jiro. Daily lifekaaga waxa weeyaan waa your friends and in school.
Ana waxaan garanaya India tegaysaa, qolooyin baad af Hindi kula hadlaysaa. There is certain words aanad ku garanayn Hindiga, laakiin kelmaddii Soomaaliga ayaan hindiyeynsa. Markaasaan ku fahmay, "What do you mean?" Soo garan, kelmaddan Hindi maaha.
Ka mid ah?
Soo garan ya.
Kelmadaha maxaa ka mid ah?
For example, waxaad odhanaysaa, waxaan odhan jirnay "Iga yaro durug." Saa garan. Markaasaan, "Are bhai, thoda durug kar." So because there is so many words aan soo qaadano meesha. Marka inteeday meesha joogta, Berbera joogta ama Hargeysa joogta, waan garanaynaa kelmad waxa u jeedid.
Soo garan, because waa iska isticmaalna.
Isdhex galaa ma jiraan oo Soomaalidu India asalkeeda maadaama ganacsi waxaa jireen oo Soomaalidu
Iminka wax ka soo qaad kelmad laangadho waa Hindi, baaldi waa Hindi, badhasaab waa Hindi, duubi Duubigan soo garan waa Hindi oo because waxa weeyaan markii Ingiriiska uu soo mataqaanaa soo degay Soomaaliya, ay waxa weeyaan dad fara badan oo Hindiya ayuu soo kaxaystay.
Gaari. Oo
Isagaa u shaqeeya. Iminka Hargeyso kale markaad aragtid, saddex qaybood bay u qaabansan tahay: shacabka, Indian line-ka iyo suuqi. Marka Hindidii buu soo qaaday, bartan ka dhigay Inter, soo garan. Marka Hindidii iyo Soomaalidii ayaa saddex galay, soo garan. Marka erayadu saasoo kale ay ku fidisaa, ku odhanaysaa baaldi baan rabaa, baaldi muxuu yahay, soo garan.
Marka erey badan oo saas Heesaha ka warran, nooc maxaa dhegaysataa heesaha?
Ha.
Horta dee heesaha inta badan haddaan yani aan isdhahdo, inta badan waxaan dhegeysta waa heesaha Soomaaliga oo heesihii hore ahaa.
Qaraamiga.
Qaraamiga.
Ay
Ilaa iyo
Muusigee jecesha?
Walaahi.
La la.
Ya.
Khadra Daahir oo kale.
Qaaciga iyo burcaawiga iyo, soo garan, waxyaala caynkaas ayaa jira. Iminka xitaa heesaan cusub oo soo baxay markaan dhegaysanayo ima soo garan.
Ima cuntubo.
Ha, waad waxaan, laakiin kuwa qaraamiga markaad saartid, you feel relax.
Qaraamigaas ka jecesha.
Ha.
Ilaa heesaha ilaa iyo dee sideetimadii.
Ilaa sideetamadii. Fanaankaaga favorite Khadra Daahir, Allahumma naxariisto, dhawaan bay dhimatay.
Horta fanaaniintii hore oo dhan.
Magool iyo
Fanaaniintii hobalada waa beri.
Hawlada waa. Waxaan ku yidhi markii aad qaxdeen oo isdhiibteen, adigu waxaad aaday meesha la yidhaahdo Sweden, adna waxaad aaday Canada.
Sweden.
Say isku dhibteen? Maxaad tirahdeen? Xaggee ka timaadeen? Ma Hindi baa tihiin, ma Soomaali baa tihiin?
May, Soomaali baan ahay.
Haye.
Soomaali baan ahay. Soomaali baan isku dhiibay, Soomaali baan ku qaatay sharciga Sweden, Soomaali baan ku deganahay.
Lagu aqoonsaday.
Laga aqoonsaday, nacam.
Amba dese likewise waay basboorkaygii Soomaaligan haystaa, kii baad u siinaysaa. Markaas waa ku weydiinaya how you become soo garan Somali by history, soo garan.
You explain.
You explain to them in soo garan inaad Soomaali tahay.
Weydiinayaa sababta ku keentay ee aad isku dhiibsid maxay tahay. India de waxba kama jiraan, ku noqo halkaa. Haddaan tagana dee wax documents oo caddeynaya oo inaan ahay waddankaas.
Iyaga naftooda, Hindida iyaga naftooda kusoo celinaya.
Waa sax.
Soo garan, because waxa weeyaan ilaa imka inkastoo is almost 150 years, family kaa hadhsano oo taqaanid ma jirto. Iyaguna ma hadday kuu soo tixraacaan, xaggay kuu soo tixraaci? So it's very difficult, soo garan.
Marka sidaad waaga u baxdeen, goormaad ugu soo laabteen? Dhulkii waa ku leedihiin, guryihii waa ku leedihiin, soo maaha? Berbera iyo Hargeysa iyo Haye.
Ha. Soo garan. Anu waxaan soo noqday 2014kii oo guryaha Hargeysana laga haystay ayaan u soo noqday. Alxamdulilah, is very nice.
Waa xalisay.
Aha, waay dee dad waa taqaanaa, dad waa kugu qabsanayaan, waxbay kaa rabaan. Laakiin the very amazing thing is dadkii meesha joogay at least in yarna ku yaqaanay waa ku garab istaagayaan, waa kaas, waa dhulkoodii, waa caynkaaso, waa caynkaaso, yani very amazing people, saa garan. Xitaa Berbere nafteeda qaar aan isku qabsanay, saa garan. Likewise odayaal aanan garanayn ayaa kusoo garab istaagaya, ha, oo family garanaya, waar annagaa naqana, waa caynkaasoo, historyga iyagabaa iga badaya kuu sheegaya, saa garan. That makes you you know that you be, that you be feel
Inaad ka mid tahay dee dadkaas, ummaddaas ka mid tahay meesha.
Saa garan, waxyaalahaas.
Marka 2014kii baa timi waa.
Haddana 15kii baan soo noqday, saa garan. De iminkana 2002kiina waa nagan.
Ninkaan aad soo kaxaysa.
Ninkanaa soo kaxay, aan sidhi okay, lama huraan waa ceys jilaale, let's go there.
Lama hore waa cawska jiilaal.
Ha, de meel kale waxaa weeyaan where you gonna, soo garan, saa garan. Inkastoo aad sharciga Canadianka haysatid, aad degan tahay, laakiin meel baa kuu hilaacaysa, saa garan. Meeshii aad ku soo kortay, ku soo barbartay, asxaabtaadii joogaan ila waxaa iminka waxaa jooga, I swear, waxaa jooga qaar aan isku ciyaal milcaamad ahayn ayaa iminka aan wada kulannaa, saa garan. And that is a precious thing to find somebody like that.
Haddii waa leedihiin ganacsi samaynta iyo wax abuurka iyo dee.
Actually anigu taa kuma jiro.
Anigu bangi baan ka bilaabo, bangina waan kaga tegey. Haddaad qalin iyo bug xisaab iyo dhiftid waa kuu shaqeynaya, laakiin baxa mushtarka odayaashii ku jireen anigu waa ku khasaaraya taasi.
Adigana?
Anaa waa la mid baan ahay baayic mushtarka. Horta qof bini aadamka qof walba hobby buu la iska leeyahay. Waxbarashada haddii aan kasoo dhinac uga leexdo, waxaan ahay qof doonaya qof gacantiisana wax ku qabto. Marka dhinaca baayic mushtarka waa ligaga wanaagsan yahay aniga, aad baa ligaga wanaagsan yahay, kumana wanaagsan xaqiiqdii.
At least you was doing something like mashruucii
Waa run.
Malabka.
Malabkaad ku tahay la yidhi takhasus.
Waa run. Markaan Sweden galay, shaqooyin oo korontada waan qabtay, yani kumaan waarin. Waa iska shirkado private ah, marka kumaan waarin. Kabacdina waxaa jira jaaliyad Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaalida marka ayaan shaqo ka bilaabay. Projectooyin fara badan ayaa jiray oo aan qabanaynay, inkastoo anigu aanan projectooyinka ka qayb qaadanin, laakiin waxaan ahaa dhinaca xisaabta, xisaabaha ayaan u hayay iyo mushaahir bixinta iyo hal mashruuc baa isoo maray oo ahaa oo ku saabsanaa
Shinnida.
Shinnida. Kabacdi tii baan markaa barnaamij project managerka ahaa. Inkastoo aan doonaynay inaan mashruucaas inaan aada u ballaadhino, laakiin dhammaadkeedii wixii waa Waa Sweden gudaheeda.
Waa Sweden.
Dhammaadkii mashruuca waxa weeyaan wixii baa noo hirgeli waayey, budgetkii aan helnay iyo hawlihii iyo shaqa.
Marka waa ku fiican tahay shinnida iyo malab dhalinta.
Laakiin marba timid Garowe calashaan inaad mashruucaas shinnida?
Waxaan may mar waxaan imid Garowe 12-kii, 2012-kii. Waxaan doonaynay inaan qolooyin aan ka caawino dhinaca meediyaha, journaal hadduu soo baxi karay iyo waxaankaasa. Marka qolooyinkii markaan wada kulannay oo markaa waxaan u yimid inaan study gareyno, studygii baa noo cuntumi waayey. Marka waan iska noqonay, wixiina waa hayshii baanu maaragtay ku joojinay.
Hadda Xamar baa soo maray?
Maya.
May.
Waxay ka soo degteen hadda?
Hargeysa.
Hargeysa ka soo degteen?
Ha.
Dabadeedna halkanaa timaadeen?
Halkaan.
Garowe.
Ha, Garowe.
Ay Garowe qaraaba ku leeyihiin?
Garowe qaraabaan ku leenahay.
Haye.
Gabadhan abti u ahayd.
Gabadhaan abteenahay baa xaggan joogta.
Baa in halka joogtaa.
Ha. Gabadhaas ayaan soo siyaaranay maadaama muddo aysan is arag iyaga, laakiin aniga qudhaydo de hadda sanad iyo xogaa ismaynaan arag ay iga soo guurtay. Iyadoo qudhaydo Sweden bay degan tahay, anay ila degan tahay. Kabacdi markay sanad iyo xogaa ay soo wareegtay, dee waxaan maadaama iyagana aysan muddo is arag, waan soo wada raacnay gabadha inaan soo siyaarano.
She's the product of intermarriage.
She's the product of intermarriage. Isdhexgalka dhaqamada. Sax weeye. Sax weeye. Bas maxaa idiin qorshaysan marka haddaan Berbera ku laabanaysan Hargeysa dabadeedna?
Wallahi anigu waxaan minka adigu hoshii dhammaynay, alxamdulilah, wixii oo dhan waa soo dhammaynay.
Hay, waa kirayseen miya?
Sagaran adigu haa, dad qaar baa ku jira waa ka saarnay, qaar kalean kaga kireenay sagaran. And wax noo harsan ma jirto. Just iminka waxaan isleeyahay Berbera xagina tago, iska dee dalxiis.
Dalxiis.
Berbera, Boorama, meelaha inaan soo marmarno, aan dadkii qaraabadaha meelaha kala degdegan inaan soo.
Ma idiin qorshaysantay marka carruurta iyo inaad keentaan oo connectionka aad dib u tallaashaan dhaqamadii iyo dadka
Actually aniga carruurtayda waxa weeyaan hooyadood waa Soomaali.
Carruurta waa Soomaali ciyaar.
Ah, marka iyagu laba jeer baa bay hore u yimaadeen Hargeysa. Saa garan. Unfortunately it was the COVID-19 buu ahaaya, marka intaan ka soo garan, laakiin af Soomaaligii bay soo barteen. That was nice thing. Inkastoo in yar in yar aqaanay dadka caddaanka markay ku xamanayaan af Soomaali jajaban, laakiin iminka they are better than before. Saa garan. And they are very eager to come back. Saa garan.
Maxaa isku tirinaysaan hadda, ma Soomaali mise Hindi?
Actually, honestly, Somali.
Soomaali.
Somali waxay because community-ga raacis waa Somali, because dhaqankaaga iyo caadooyinkaaga iyo hadalkaaga waxaaga oo dhan wuxuu noqdo Soomaali.
Luqadda keliyata oo aan fluently ku hadli karayno Waa Soomaali.
waa Soomaali.
Xitaa Carabiga ay hooyada u dhalatay, I think I never seen Arabia, Abu Dhabi iyo laakiin yani meel aan degnay oo wadan Carbeed oo xaynkaasa ma jiro. Xitaa Indiana transit iyo sanad aan joogno mooyaane.
Meesha afka iyo dhaqanka iyo nolosha.
Exactly, waxaa meeshaad ku dhalatay.
Ku baratay asxaabtaada.
Guurka iskaga mid maaha.
Waa kala labo.
Waa kala labo, aad bay kala duwan yihiin.
Ganacsiga, dhiig ganacsi bay leeyihiin labaduba.
Ganacsiga, ha, ganacsiga waxa weeyaan waa business minded, laakiin guurka waa ku kala duwannahay.
Guurku waa kala duwan.
Soomaaliya lacag baad siinaysaa, India lacag baad qaadanaysaa. That's nice.
Soomaaliya gabar, Indida gabar lacag baa bixinaysaa.
Gabadha lacag bixisa. Waa dowriga.
Waa dowriga weeyaan, laakiin imka way ka soo horjeesteen oo saa garan, laakiin caadooyinkooda ku jira.
Caadooyinkeeda ku jira.
Midda kale, gabadha halkan haddii la furo Soomaalida dhib male oo de nin kala guursanaya.
Dhib
Waxay ku odhanaysaa raxmadii furan.
Halkaas way adag tahay, aad bay u adag tahay. Halkaas way adag tahay, aad bay u adag tahay in dib loo guursado. Furiinkana aad bay u necab yihiin, aad iyo aad bay u necab yihiin.
Soo dhowaada, safar wanaagsan iyo kulan wanaagsan.
Thank you very much, insha Allah.
Dalka dhaqamaduna ha socdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Thank you very much.
एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों।